Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ka muujinaynaa shucuurteenna ayaynu ka muujinaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa madaxweynaha haddii uu leeyahay hala yidhaha madaxweyne, dee malaa horaa looga hadlo, Cabdiraxmaan uga hadlaye, haddii aanu aaminsanayn waxaan leenahay qaaxidatiini baanu kugu dhaaranayna inaad madaxweyne tahay ee dalka si wacan u maamul, dalka si wacan u maamul oo doon wixii laguu igmaday doon. Wasiiradii iyo dowladdii iyo madaxweynihii waxay ku mashquuleen xusbiyada mucaaridka inay u jawaabaan ayay ku mashquuleen. Loomana baahnayn inay gudaheena ku mashquulaan. Waxa loo baahnaayo loo doortay inay debadda dhaqaale iyo shaqaale iyo ictiraaf iyo howlgal iyo xidhiidh caalamka ay loo sameeyaan baa loo doortay. Looma dooran inay ku mashquulaan. Wasiir waliba wasaaradiisu warmahayo, madaxtooyaduu tagaa, waxaa looleeyahay hebel baa hadlay, wasiir hebela waa reerkiina u jawaab. Wasiir waliba reerkooduu jawaabaya. Maaha wasiir reer, waa wasiir qaran. Ummad baa laguu dhaariyey, kitaab jaamaca gacanta laguu saaray, barnaamijkaa laguu diray ee ahaa inaad dalka u shaqaysiiyo dadka ayaa lagaa doonaya. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, dee si kalaanu macno garan maynee, waxaa lagaa doonaya inaad dalka iyo dadka u shaqayso. Ma suuragelayso goob walba madaxweynaha xalqada heshiis jaraa'id inuu qabto, laakiinse xafladda uu tagaba wuxuu ka hadlayaa garnaqsi. Madaxweyne, markaa tahda ila garnaqsada ee mar walba ataa jidbixiyaanahay iyo waana loo garnaqaya oo madaxweynaha tayaan ku xukumaya adiga haddaad khaldan tahay. Ta la isweydiinaya waa taa. Dee markaa cidi kula naqsan mayso, in cidi kula garnaqsato dee ma suuro gelayso ilaa adigaba wixii oo dhan dhammaan adiga ah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo adaha la ila garnaqsado adiga mooye laguma arag. Kelmaddaa iska daa, kelmaddaa iska daa oo ha noqon. Jaamacad baad ka hadlaysaa, hebel iyo hebel baad ka hadlaysa jaamacadda, dadka ku hor taagan caafimaad baa laga hadlaya, xusbi maxaar baad ka hadlaysa. Waxaa lagaa doonaya inaad ka hadasho dadka ku hor taagan waxa khuseeya inaad ka hadasho baa lagaa doonaya, laakiinse garnaqsi iyo canaan iyo xusbi maxaar laguma dee xafladdu maaha. Dadka ku hor taagan orienista ah waxa khuseeya ka hadal, wax kale ha ka hadlo. Ma garanayno golkafuulkan khaldan ee aad isticmaalayso. Waxaan leenahay dadka xidhan waa sharci darro. Qofku wuxuu dambiilo noqdaa marka maxkamad la geeyo wax ku caddaada. Mana jirto afhayeen xusbi oo hadlay oo yidhi soo baxa baqoodhiin iyo xeeradiin, iyadoo la taagan yahay oo la leeyahay dadku ay yimaadaan xafiiska si loo wada hadlo ayaa waxaa loo bedelay waa mudaaharaad. Tamaha mudaaharaad waa khalad, turjumaan khalada dadka la siiyey. Markii afhayeen ku hadlayna waa la xeray. Waxaan leenahay dowladdu waxaan macno la'aan yaan ku absaamin, dantii ummadda ha noqoto oo ha doonto oo ha hagaajiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.